Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, kulanti wanaagsan, isku soo laqad labaad. Waa channelkeeni One Expert Somali Channel. Waxaan idin leeyahay soo dhawow, gambaleelka furo haddii ay boqoshadaada ugu horreysay tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Asxaabta, maanta waxaan rabnay inaan mar labaad amba dib u fiirino videogii shalay toole aan soo dhignay ee qaybtii specializerkeed enhancega, taas oo dad badan aduu waxaan malayaa inay fahmi waayeen, yani meesha laga tegayay iyo qaabka loo isticmaalayo. Videoga ma aqaano wallahi wax ka khaldan, laakiin hadda dib ayaan ugu celin doonaa inagoo xabad xabad u kala qaadaynaa meelaha laga tegayo iyo qeybta loo tegayo saa loo ciyaarayo. Marka saa usoo gasho kale, iminka 1xBetkaaga oo kale aad gudaha saas u dhex istaagto kale, qeybta menuga ayaa tegaysaa. Ee calaamadda harta markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxayaa qeybtan accountkaaga ee historygaaga, sportka, liveka, bets. Haddii dhinacan saa usoo jiido, wuu kusoo baxayaa recently viewed. Bal qeybtan intan kuu saaran yahay, dadka weliba iPhone-ka wata aan ku arko weliba intan dhinaca uu saaran yahay. Haddii Samsung-kan way jiraan, haddii kalena qeybtan san iska badaa oo gadaal iska celi. Halkaa marka taagan tahay, waxaad tegaysaa qeybta ay ku qoran tahay sports. Sports marka saa ku dhufato, sportsku saddex qaybood weeyaan: liveka, sportska iyo e sports. Qaybta sportska dhexda ay ku taagan yahay waxaad kusii dhufanaysaa qaybta football ay ku qoran tahay. Football markaan ku dhufano, san ayuu kusoo saarayaa. Wataas waa qaybta ugu sareysa sportska ay ku qoran tahay enhanced daily specialist, UEFA Champion League, UA European League. Markaa qaybta daily specialistka ayaan ku dhufanaynaa oo saddex qaybood ka kooban. Markaan saa u tagno gudaha saddexda qaybood, waa dheyga maanta aan joogno, waa 19 May 2021. Qayb waa Wednesday enhanced, qaybna waa Wednesday enhanced specialist 90 minutes, qaybna waa qayb enhanced daily oo ciyaaraha. Haddii aynu qaybta ugu sareysa aan ku dhufano, markaan saa ku dhufano, wuxuu soo saarayaa saddex qaybood: eventska iyo total goals in each matchka iyo eventska isna qayb kalaha. Eventsku waa waxyaalaha markaa waqtigaa dhici doona ciyaarta markay soo gasho kale. Tottenham Hotspur to win waxay ku guuleysan kartaa buu leeyahay 2-1 amba 3-1 amba draw ayay geli kartaa. Harry Kane iyo Jack Grealish each at least one shoot ay ku sameyn doonaan oo target ah oo toos ay u beegsan doonaan gooladaha boortaha. Qaybtaas weeyaan each maxaa la eventsku. Qaybta labaad, total goals each match, waxay noqonaysaa ciyaartaas meeqa gool ayaa dhici doona. Top in 1.5 goals in each match in England Premier League. Ciyaar kasta waxay ku dhamaan doontaa hal gool iyo wax ka badan amba laba gool iyo something. Waa each Premier League oo dhan weeyaan. Waa ilaa toddoba kulan malaha ayaa la ciyaaraya Premier League maanta saan filayo. Eventska qaybtan labaadna waa tan. Wuxuu ku leeyahay 19 or more goals in Wednesday England Premier League match. 19 gool iyo wax ka badan ayaa maanta oo Arbaco ah dhacaya Premier League. Ciyaaraha dhan la wada ciyaaray weeyaan tahay ilaa toddoba match, sideed match, sideed match oo malaya inay tahay. Sax miyaa buu leeyahay. Saas kale qaybtana weeyaan, wuxuu ka sheekeynaya ciyaaraha isa u dhacayaan, cidda dhalin doonta, cidda maxaa la assistant ka ah. Qaybtana weeyaan. Haddaynu ka laabano qaybtan, qaybta labaad aan tagno, enhanced specialist 90 minutes only. Cambia maaha, waa 90 minute qaybtani. Wuxuu leeyahay haddaan ku dhufano qaybta total in each match, yani goolalka dhalanaya each match, ciyaar kasta weeyaan. Ciyaaraha soo gala GMT xilliga 17 England Premier League ay tahay oo innagana inoo ah 5ta galabnimo kale ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 11 saac meelahaasi goolasha inta dhalan doonaa. Ta kale haddii aan fiirino who will score, yacni yaa ku guuleysan doonaa. Paris Saint-Germain iyo Monaco, Atalanta, Juventus will be scored. Waxay noqon doonaan isku score. Taas macquul noqon doonto. Who will win, cidda guuleysan doonta.
Liverpool way badin doontaa, Paris Saint-Germain badin doontaa, West Ham United badin doontaa buu leeyahay. Saddex hadday badinayaan kolle waa macquul. Arsenal iyo Juventus, Liverpool badin doontaa buu leeyahay. Everton, Newcastle, kuwana ciddii badansa ciyaarahaas ayuu sheegayaa. Qaybtan eventska iyadna haddaan fiirino, shan qaybood ka kooban: West Bromwich Albion, West Ham United, Monaco, Paris Saint-Germain, Atalanta, Juventus. Wuxuu leeyahay intaas 90 minute-ka way badinayaan. Qaybtan idinkaa fiirfiirin doona, gudaha usii geli doona. Waxaan sameynaya inaynu nacamtii qayb qayb dul istaagno, aan yar dul marno. Qaybta uga hooseysay afarta kooxood, waxaan jeedaa labada kooxooda, Burnley, Liverpool, West Bromwich, waxaan jeedaa Burnley, Liverpool, West Bromwich Albion iyo West Ham United. Waa ciyaarta maanta soo geli doonta meelaha 4 saac iyo rubuc ay soo gelaysaa, 10-ka iyo 15 daqiiqo. Playerska qaybta waa qaybta playerska, nacamti ciyaartoyda wax dhalin doona ama wax caawin doona. Maxamed Saalax over 1.5 shoots ayuu ku laagi doonaa, wax ka badan laba shoot iyo wax ka badan oo targetkiisa. Michael Antonio isna saas oo kale. Kuwa kuwaasna la mid weeyaan. $30 baa saaran, mid kale $35 baa saaran, mid $35 baa saaran. Marka saas markay tahay, playerska ay saa yihiin, Maxamed Saalax off togoos haddaan fiirino, Maxamed Saalax over 3.5 shoots on target, yacni afar shoot ku dhawaad ayuu targetkiisu noqon doonaa. Xagga Michael Antonio uu noqon doonaa isna laba iyo meelaha adigu oo targetkooga saxda intii gooladaha beegsigooga ay noqon Porto kale. Events haddaba waxyaalaha dhici doona qaybtan inta badan waa qeybaha ugu yar fiican. Each of the four teams at least one corner in each half buu leeyahay. Each, mid kasta ka mid ah afartan team, waa in ay heshaa hal corner kambiya hore oo keliya amba halfka hore keliya. Burnley waa inay one corner ay hesho kambiya hore, Liverpool saasoo kale, West Bromwich saasoo kale, West Ham United saasoo kale. Macquul wey tan inta badan, waayo dee koox aanan dee kambiya hore ku helin hal corner macquul maa inta badan. Saas anigu kaaxibada aad ugu sareysaa ama inta badan waa iska macquul, waana sure, sababtaa koox walba dee hal corner way helaysaa kambiya hore, ka dambana way helaysaa. At least one goal buu leeyahay in each half in each match. Waa inay hal goal heshaa ciyaar koox walba kambiya hore. Taasna adkaanaysa Burnley, Liverpool oo kale haddii ay kambiya hore hal iyo hal iska dhalina, ka dambana midkood baa hal dhalinaya. West Bromwichna waa lamid. Haddaynu hoos u soconno kale, iminka soddon iyo haddaan fiirin time $30 ku qoran tahay, waxaan jeedaa $39 ku qoran tahay. $39 ku qoran tahay waa over three goals, over two cards and over nine corner all in each match. Waa in la helaa saddex gool iyo wax ka badan, laba gool, laba card iyo sagaal corner koox walba halkii matchba. Imika haddii one matchka aynu helno kale, dee macquul waaye, lacag badan ayaa laga samayn karaa. Each of them over two corners in half, $276 fiiri taa $276 ah. Wuxuu leeyahay each of the four teams, afarta team mid kastoo ka mid ah, over waa inuu helaa two corner, laba corner in each half, halfiga hore. Tan ayaan anigu saaranayaa, waana macquul san arko. 0.3 saaran kartaa, 0.3 fiiri, $82 waayo. Okay. Kabacdi markaa taas 276da haddii aan fiirino kale, waa ujeedaan stake 0.3. Hadda waa inagii saarnay $82. Waa ujeeda waxaa saarnay Each of the four teams over two corner in each half. Yacni afartan kooxood mid kasta oo ka mid a laba corner inay helayso, kambiya hore, kambiyaha dambena laba helayso iyo wax ka badan. 0.3 ayaan saartay, $82 weeyaan. Waa ujeedaa. Haddaynu kusoo laabano qeybteennii ugu hooseysa ahayd eventiska, waa ujeedaa $1000 weeyaan. Hadda waxa saaran qeybta hoose, ta kalena $1000, tan $1000. Exactly two goals, four cards, 11 corner in each half win. Each of the four teams will I markaa waxaa leeyahay subscribe ka saara kana faa'iidaysta. Wixii commentina hoos ku reebaniyo.